Wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa xaqiijiyay in wasaaraddiisa ay heshay dhaqaalihii ugu horeeyay ee kasoo xarooday shidaalka Soomaaliya. Kadib dadaalo badan oo ay madaxda wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen dib u soo celinta xiriirka shirkadaha ku leh xirmooyinka shidaalka iyo kuwa kale ee maalgashi cusub ka samaystay Soomaaliya, ayaa waxaa lagu guuleystay in lagu qanciyo shirkadahaasi in lagu leeyahay kirada xirmooyinka ay haystaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka. Wuxuu intaa raaciyey in heshiis ku saabsan bixinta kirada xirmooyinka shidaal oo ay galeen wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo shirkadaha Shell iyo Exxon bishii Juun ee sanadkan ayaa waxa ay dowladda federaalku ay sheegtay inay gaarsiisan tahay lacag dhan 1.7 milyan oo dollar. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenka uu sheegay in lacagtaasi ay tahay qaybtii ugu horeysay oo kirada shidaalkaas ah oo lagu lahaa 30kii sano ee lasoo dhaafay shirkadaha. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka lacagahaasi ay u qaybsan doonaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, maadaama ay horey ugu heshiiyeen qaybsiga kheyraadka dalka, gaar ahaana heshiiskii magaalada Baydhabo. Cabdullahi Gacmo, Somis TV, Muqdisho.